Maanta way taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq. Isla markaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganayay suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux, isla markaasna bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum laba alifla bool Faarax Cabdulle Cariif, xmiino ah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2019. Maanta way taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.